Hooyaday markaan waa keligee oo hindhamaystay, idinkaa isku duubsanteen. Yaa islaan eh, yaa gaal eh, yaa Ilaah yaqaano, yaa Daarood iyo muwalad eh, yaa iga qabto ciddaan, yaa Maxamed kasaayo, ha iga qabsado walaalihiisa, ha ii dhaafaan, ha ii dhaaftag, ii dhaafa.
Gabadhan aa ujeedid kulley waxay la ilmeynaysa wax yar ma aha. Waxaan rabaa in haddaan Soomaali nahay, maadaama aan ogahay inaan labada dhinac waxba aanan ka eegin oo keliya qiira jabanta aan nahay. Haddaan Soomaali nahay, waxaan ogahay dadka qiira jabanta ku dheereeya inaan nahay. Gabadhan waxay la ilmeynaysaa reerka ayada ay ka dhalatay, walaalaheed, waalidiinteeda iyo weliba kulli faamilka ayada ay ka dhalatay, isku dhiigga isku dhacaanka ay yihiin ayay macnaha ka baxsan la'dahay. Sidoo kale reerihii qaar ka mid ah way deyriyeen sida ayada sheegayso, qaarna waxay leedahay iyada ayay xumaanteeda faqfaqaan mar walba ay raadiyaan. Bal muuqaalkeeda intaana guda gelin, waxaan rabaa horta inaan dhowr siyaaboodba u fiirina gabadhan waxyaalaha hadda ku dhacayo iyo weliba labada weji ee muuqaalka uu leeyahay, sababtoo ah waxaan rabaa in marka hore aan ayada yani fiirino shaksigeeda rasmiga ay tahay iyo reerkeeda ay sheegayso waxa ay ka sheegayso. Bal muuqaalka waa kan, ila daawo.
Walaashay Wafa Cawad, xabiibtii, hadda yoom min al ayaam aa wax iga dhibsatay, saamaxayni yaa ukhti, saamaxayni, waana ku jeclahay Wafaa. Maanta walaalahay dhan gruubay iisoo samaysteen laygu caynaayo. Wafaa waa lagu soo daray, way ka degatay, miya caynin? Maxay iga rabaan? Maxay ii daba taagan yihiin? Meeshaan maro khadaal iisoo galaa, meeshaan rabo luuqaal igu cayna, meeshaan maro way daba taagan yihiin. Sacdii Xuseen, ilaa afkee been kareeb, Yusra Cawad Saalin, gabadha habaryar u ahay, Saabiriin Maxamed Gaduudow la dhahay, aabeed Danimark degan oo daraad guursatayaa jirto, laba wiilna hor nin Somaliland ugu dhasha, habaryaraa u ahay, waa u soo shanleeyay, waa u soo qabeeyey, 24-ka sac way caynay. Dadkii keen TikTok dadkee waaye, walaalkey aabbahay dhalay wuu i caayay. Walaashaa miimiya ani see ku dhahday aday warkeeda wax waaweynaa jiro. Aan dhilama ahay Maxamed, haddaa dhilaya xataa walaashaa miimiyaa see igu caysay Maxamed, see igu caysay? Maxaa ii waasheen? Maxaa iga rabtiin? Awlaadaa korsanoyaa, maxaa iga rabtiin? Maxaa noloshay ka rabtiin? Ma idin daba taagnay 24-ka saac fake TikTok? Maxaa luuqa iigu soo gashay? Maxaa WhatsAppyada ii soo gashay? Maxaa gruubi iigu soo samaystay? Islaam mala miya? Qabiil mala miya? Dad mala miya? Gabar Saabiriin la dhahayo habaryar u ahayo meelaan ka marweysanahay. Gabdheyga hadday la hadlaan way ka orday, gabdheyga hadday la hadlaan way ka cararay. Intaas waa block gareeya, intaas waa iska block gareeya. Gruubya iisa samaystay maanta walaashayaa jirto tayibad eh, binti naas eh, binti sharaf, Wafa Cawad Saalim, ukhti, I love you walaashay, waa ku jeclahay Wafa. Adduunya korkeeda horta maba umalaynaya anaa isku arkeen, laakiin adduunya raaxa ku noola, aakhirana jano ku noola. Maxay Wafa iyo cayn weys? Wafa maxay cayn weys groupka kusoo darteen? Maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? Inta idinka aadaa, inta idinka aadaa, maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? Nin la shukaasana la isku caynaayo. Haddii shukaasada aan xura ahay, haddii lay furo xura ahay, haddaa aroos xura ahay, ma idin soo raadsadaa? Ma idinla hadlaa? Waryaa islaan ah, waryaa Soomaali ah, waryaa muwalad ah, waryaa Daarood ah, waryaa diinta islaamka Nabi Maxamed yaqaano, waryaa sharciga yaqaano, yaa iga celiyo walaalahay? Walaalahay yaa iga celiyo? Walaalahay yaa iga celiyo? Gabadheedan shalay ku darsaday tan Baxreen joogto, rafaadii bahdalaadii silcaa ka marnay. War iska keen dhaafa, war iska keen dhaaf, ma idin heesano. Hal shay aan cunta ka raaligelinaa Wafaa walaalay, maalin haddaa kugu khaldama anoo xanaaqsan, ana actadir lak yaa ukhti, saamaxeyni yaa ukhti, ayaka camal matiid adi yaa Umsudaas, saamaxeyni yaa Umsudaas, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, ayaka camal matiid, miya caynin. Waa habrin, waa ishabrin, way caynay, ilaa kugu deeyay, Kugutay ceebtiina aan inta waa soo dhigi karaa, ma soo dhigay, laakiin intaba idinku caynayay. Inta Alla subxaana wa tacaala ila tuuga mucjisa inuu Ilaahay kasoo bixiyo. Walaalkay ka koow yahay garku yaraankeenna, curudeenna aa i dhibtay iyo tan ugu yar balaa ila daba tageen. Curudeenna dhashay Saabiriinta, Saabiriinay, ninka ku guursaday iyo dadka ku qaban ha maqlaan ceebtaada. Habaryartaada ahay, habaaraan kugu karaa, iska kay dhaaf, maku heesti. Luuq TikTok ee dalaq iiso dhawaa i cayse inaan ka aamusaaba laqaad dadka ma u jawaaba. Ani aada iisoo cayse, waa u jawaabay, waa u jawaabay. Waxaan la yaabay qofkan oo idibdarada ku caynooy. Ilaa iida waay, ilaa iida waay. Sabrina, inta makaa caynay, public makaa caynay. Waxaa tahay waa kuu sheegay ani iyo waxaa wada tihiin. Idhaafa, idhaafa. Ilaahay wuu i dhaqay, alxamdulilah. Israa waa ii dhaqantay, alxamdulilah. Ikhlaas jaamacada ii dhigta, alxamdulilah, alxamdulilah. Wiilkayga maanta cimruu jooga. Maxaa iga rabtiin? Kastaas aan dhaqanay ma ii diidaysiin? Waa isku yaalyaal. Hooyaday waxay ma isku yaayaashay idinkana warabulkacba. Hooyaday waxay dhihi jirta maalinaha Yusra iskhilaafnay yaraanka, fargaaban ninkii Aamina la hadlo. Ilaahay iyo qubada hooyaday idinka soo bixiya habaarkeeda. Hooyaday aan nolol adduunyahaas la soo marnay, hooyaday adduunyahaas la soo marnay. Anaa hooyaday nacab miya? Anaa hooyaday rabin miya? Ilaahay ka cabsada, idhaafa, ma idin heesta, idhaafa, idhaafa, iska kay dhaafa, please. Luuqyada iisoo gelin. Anma idin soo raadsan mise idinka iisoo raadsateen? Anma idin soo raadsan mise idinka iisoo raadsateen? Yaa luuqa iisoo gal, Saabrim iisoo gelno iyadoo i caynayso. Haddana group habaryaryaal ma soo qabsanino. Gabdhahay groupka markay ku jiraan ma cayn karin miya habaryartooda? Ma caayeen? Wallaahi ma caynin. Habaryartiin ha caynin aan dhahay. Anaa iida cayna, anaa i cayso.
Labadan horta saan hadda ujeedno waxay ka caawinaysaa waxa ugu badan ee hadda hadalkeeda kusoo celcelinayso waa hal shay. Muuqaalka intuu socday kulley waa ila daawatay, adigana waxaa laga yaabaa siyaabo kale u fahantay inay jirto. Horta maamadan shaksiyadeeda rasmiga ah iyo waxay tahay iyo qofkay tahay iyo meeshay kasoo jeedo iyo weliba arrintan ay ka cabanayso ma runba ama beenba, intaan u gudagelin, maamada horta waxay ka cabanaysaa rabaa in marka hore aan ku hormaro. Maamada waxay kusoo celcelinaysaa in dadkeeda ay la rabaan wanaag ee ayadna diideysa camal. Ma aragtay weli gabar, yani haddee rabta ha weynaad, maama ha noqoto mise gabar yar ha ahaatabe, markii yani shaksiga marar badanaa lagu tuhmaayo inuu yahay shaksi yani uu iska yahay maanta aan waxba la joogino, meeshuu doono iska gala, wuxuu rabo iska walaaqanayo, laakiin faamilkiis markay damcaan inay kontroolaan ee wax u sheegaan, wax u sheega ayaa wax lagu yahay, walaal lagu yahay, in wax loo sheego la damco, qof soo ma jiro yani u arkaya xumaan. Yani markaan fiiriyey gabadhan wax u sheegii ayay xumaan u aragtay. Ileen inta hadalkeeda kusoo celinaysa waxay leedahay aniga haddaan guursado anay ii taallaa, haddii la i furo anay ii taallaa. Maxay ka wadaa marka? Yani haddii la i guursado aniga ii anfacaysaa, adinka waxba idinkama gelin. Haddii yani la i furo aniga ii taallaa, waxba igama gelin. Sidoo kale ubadkeeday ku faanaysaa, hooyadeedna way ku faanaysaa. Haddaba marka hooyadeedii ubadkeeda ku faanayso, ee gabadha yarta hadda ay sheegayso Sabriin ay ku celcelinayso, xogta rasmiga ah ee weliba hadda aan ka arkay muuqaalkan inta aan idila wadaagin ka hor, xogaha aan kasoo ogaaday maamadana waxay tahay in ilmaheeda qaar ka mid ah xitaa iyada aysan korsanin, oo weliba hooyadeed ayaydi ilmaha ayadood ay soo korsatay. Mideeda kale gabadhan hooyadeed hadda ay leedahay hooyadeed way dhimatay. Dadka dardaarankay ka tagtana waxay ahayd Faadumo ciddii la hadasho far gaaban. Dardaarankaas kolley aniga iyo sida hadda xogaha aan ka arkay kolley isma laha, sababtoo ah dardaaranka ay hadda ka sheekeynayso qof baar waalideyn camal ah ayay yani waxbay ka hadlaysaa. Laakiin sida xogaha qaar aniga hadda aan kasoo xogtay dad badan oo iyada hadda ay u yaqaano waxay noo sheegeen gabadhan inay tahay qof yani waxaa weye aan la aaminin oo beenaaley inay tahay, dalka Sweden inay ku nooleed, haddeertaan Nairobi inay joogto dadka qaaraa sheegeen, waxay dhaheen Nairobi joogtaa, waa beenaaley, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin maye, waddamadan Khaliijka ayay gabadhaani ku nooshahay, laakiin waxaa leeyahay waa beenaaley, been ayay sheegaysaa camal. Annagaa naqaano.
Annagaa aad u naqaana camal ayay dadka qaar leeyihiin. Haddaba maxay ka yaqaanaan marka? Waxay ka yaqaanaan gabadhan inay hooyadeed dayrisay oo weliba hooyadeed iyadoo aanan u ixsaan falin in dunidan ay ka amuuday, ay dhimatay camal in dadka qaar ay leeyihiin. Mideeda kale, hadda muuqaalka intuu socday waxaan arkayay in ay aada u ooyneyso, qaylada macnaha dhawaaq ay samaynayso, dhawaaq oohin inay samaynayso, balse dhawaaqa oohinta ay samaynayso in ilin muujinaysa gabadhan gardarada lagu hees darteed inay ilin soo dhaafaysa xitaa maanan arkayn, sababtoo ah waxaan arkaya keliya dhawaaq oohin ah iyo hadal ay isku wado isku dareyso, yani waxaa weye hal mar ay afkeeda kasoo saaraysa inay yani waxaa weye samaynayso, laakiin ficil oohin oo ka matalayo in ayada maanta ay leedahay dhibaatada la ii geystay darteedaan la ilmeynaya ma jirto horta. Mideeda kalese waxaan isweydiiyey su-aal ah: sidee ku dhacday in shaksi ka mid ah dadka iyada maanta aadka faamilkeeda u tira badan, laga yaabaa 100 qof oo faamilkeeda yani waxaa weye inay ka kooban yihiin laga yaabaa, maxay u weyday hal qof oo shaksi ay la wadaagto xogteeda, weliba dadka iyada maanta ku dhegan, asbaabta iyada loogu dhegan yahay inay ka waranto, la dhaho na adna saanaad ku qaldan tahay, iyagana waxaanay kaaga qaldan yihiin, in laga xaaje dhigo? Maxaa yacni waxaa weeye ku diiday? Miyay weyday shaksi maanta arrinteeda galo? Kalla, maya. Ee sida jirtaa waxay tahay shaksiga markuu dulmigiisa bato uuna yahay shaksi maanta daalim ah, waxaa lagu yaqaanaa inuu samaysto beerjilecsi ama dadka inuu u sameeyo wax loo yaqaano in dadku usoo bandhigo yani wanaag tiro badan oo isaga ku salaysan inuu dadka maanta ula wadaago. Horta kolley gabadhan xogaheeda aan intaan kasoo xigtay iyo weliba intaan kasoo ogaaday waxay tahay inay tahay qof caasi waalideyn ahayd oo hooyadeed xitaa iyadoo aan u xisaabfalin inay dhimatay. Sidoo kale ilmaheeda hadda maanta ay ku galad sheeganayso, ay leedahay ilmahayga anaa soo korsaday, maanta jaamacada ay dhigtaan, mid cimru iijo, mid hebel iijo ay leedahay, iyada ma soo korsanin, waalidiinteeda ayaa usoo koriyeen ilmaha, ayayadood ayaa soo koriyeen. Sidoo kale waxay ka warramaysaa sida yacni arrintaasi ee waxaa weeye waxaan u leeyahay iyada may soo korsanoo dadka qaar ay noola wadaageen waxay tahay inay ahayd qof shaksi nimanka yani waxaa weye sida shaatiga camal iskaaga badashay inay ahayd, kan guurso, kan iskaaga tag, kan samee, kan yani waxaa weye inay ahayd shaksi nimanka mar walba markay guursato in ilmaheeda ay waalidiinteeda kaga tagto, hooyadeed kaga tagto, ay kadibna ninka ay u midoobaysa, ay raacaysa xaggiisa, ay u goyeysa, kadibna waalidka ilmaha lagu agtegayo. Waana arrinta sababtay maanta in lagu dhaleeco, lagu caayo. Waxaa la yidhi ri walba meesha isdhisho, lax walbo meesha isdhigto ayaa lagu caayaa, soo maa? Yani gabadha waxay samaysay unbaa kulley maanta faamilkeeda ku xanteen, xantii ayayna intaano dhan hadda umaraysaa. Kulley waxaan dhihi lahaa aniga oo hooyo Soomaaliyeed inaan ku digto ma jecli, inaan wax xun dhaho ma jecli. Inta hadda aan dhahay ayaaba xumaan kaga filan, waayo sababtoo ah xogaha rasmiga ah ee hadda gabadhan aan kasoo maqlay in intaas ay yihiin inaan idila wadaago ayaa waxaan ogahay kuwiina qaar inaad u arkaysaan xumaan. Sababta la xiriirta waxay tahay in Soomaalida ay yihiin dadka qiira jabanta jecel oo wax siday u arkaan keliya in loo sheegay jecel yihiin, laakiin yani waxaa weye the other end ama yani waxaa weye the other side ee dhanka kale ah ee yani waxaa weye sheekada ah in lala wadaago inaysan jeclayn. Muuqaalka intaan ku saameyna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaa weye kulli ha gargaaro.